Waa kan ciidankii xarasal jamhuuriga ahayoo diyaargarowgii u dambeeyey ku jira oo u socda Tukaraq iyo Gooja Cadde. Musaddiq
Waa cutubyo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo ka soo ruqaansaday dhankaas iyo inta u dhaxaysa Tukaraq iyo aagga diyaaradda. Ciidamadan ayaa waayihii dambe ku sugnaa aagagaas, iyaga oo ciidamada Somaliland ka soo dabagalay aagga Tukaraq, islamarkaana ku sugnaa ilaa aagga diyaaradda oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka beesha Isaaqe Somaliland oo maalmahan jab xoog leh u gaaray deegaano muhiim ana faarujiyey. Maamulka Somaliland ayaa ciidamadiisan waxa uu dulgeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay raajicinayeen in ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay soo banneeyaan aagga saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay isku xiraan awoodahooda kala duwan ee dhanka ciidanka iyo militariga, taas oo bannaanka keenaysay tillaabo walba oo la doonayay in meesha looga saaro guud ahaanba qaababka iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Hoggaanka sare ee maamulka Somaliland ayaa u muuqda in si walba ay ugu fashilmeen xaaladda guud ee ka taagan gudaha deegaanada SSC, mana jirto wax qorshe ah oo ilaa iyo hadda u hirgelay marka la fiiriyo isku dayada kala duwan ee ay sameeyeen. Maamulka Muuse Biixi ayaa si walba ugu fashilmay xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo qorshayaasha kala duwan ee gudaha deegaanka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaana u muuqda in maalmihiisii ugu adkaa uu marayo, islamarkaana si weyn meesha looga saaray tallaabo walba oo muujinaysay in dhinacyadu wax un horumar ah ay sameynayaan. Saraakiishan ayaa waxay hadda kusoo durkeen dhankooda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna culays saarayaan ciidamada markii horeba ay culayska saarayeen ee ay daba socdeen, iyagoo meesha ka saaraya tallaabo walba oo ciidamadan ay culays ku saari karaan ciidamada ku sugan hadda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa cutubyada ka jooga gobolada SSC waxay ku kala go'doonsan yihiin laba meelood oo kala ah gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ciidamadii ugu badnaa ay ku baabi'een, qaybo kalena weli ay hadda ku go'doonsan yihiin, iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Tukaraq oo ay joogaan cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, taas oo muujinaysa sida dhinacyadu ay u kala fogaadeen islamarkaana ay awood ahaan u kala wiiqmeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo Somaliland ay qaaday marka laga tago dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen aroornimadii hore ee saaka, taas oo aysan waxba ka suuragelin. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 15 sano kadibna warbaahinta dowladda ee ku hadasha afka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ayaa ka soo warramay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay wariyaal u direen, mas-uuliyiintuna ay ku wada sugan yihiin. Dowladda ayaa isha ku haysa magaalada Laascaanood iyo sida xaalkeeda loo wajahayo, waxaana si cad meesha looga saarayaa wax walba oo la xiriira sii joogitaanka Somaliland ee gudaha deegaanka. Magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee hoostaga magaaladaasi ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka deegaanka ee SSC, taas oo ka dhigan in culeysyada ugu badan ay dhinacyadaas la kulmaan. Maamulka Muuse Biixi ayaa si walba ugu fashilmay xaaladda deegaanka iyo sidoo kale in ay gacanta ku sii hayaan. Waxaa sidoo kale ay bannaanka dhigayaan wax walba oo la xiriira nidaamkaas iyo sidoo kale sii joogitaankiisa. Hoggaanka sare ee SSC ayaa dhankooda wada kulamo kala duwan oo ay doonayaan in dhinacyadu ay horumar kaga sameeyaan meelaha la isku hayo iyo sidoo kale goobaha ay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo sida ay wax yihiin, jabka ugu culus waxa uu soo gaaray nidaamka maamul ee Somaliland, waxaana hadda Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ay si walba ugu fashilmeen in ay wax ka qabtaan xaaladda deegaankaas, waxayna u muuqdaan in ay fashil ka taagan yihiin marka la isbarbar dhigo waa dhowr bilood ka hor Somaliland sida ay ku ahayd deegaanka iyo maanta halka ay ka taagan tahay, iyadoo hadda maanta ay ka marayso ciidamada iyo sidii ay ula bixi lahaayeen oo ay si aada uga fakarayaan. Waxaana taasi ay bannaanka soo dhigaysaa culayska weyn ee la saaray nidaamka maamul ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda si walba inuu ugu fashilmay xaaladda deegaanka iyo wax ka qabashadiisa, waxaana tani ay bannaanka keenaysaa in uu jiro fashil xoog leh oo dhanka ammaanka.
Saraakiisha hogaaminaya ciidamada SSC ayaa dhankooda waxay wadaan kulamo kala duwan oo ay ku jeexayaan qidada la xiriirta dagaalka iyo qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan, waxaana ay tani bannaanka soo dhigaysaa sida hadda dhinacyadu ay u kala awood roon yihiin una kala awood badan yihiin, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira cawaaqib xumada ka dhalan karta gudaha deegaanka iyo sidoo kale fashilka guud ee hareynaya dhankaas iyo nidaamka maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Culeysyada ayaana dhan walba waxay ka saameeyeen nidaamka maamul ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ilaa iyo hadda ma hayo jawaab rasmiya ama tallaabo toosa oo uu ka qaadayo dhinacyada kala duwan ee isaga ka soo horjeeda iyo sidoo kale dhinacyada siyaasad ahaan isaga diidan ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu kala yaqaanaa cadowga gudaha iyo sidoo kale cadowga dibadda, taas oo u muuqata inay tahay arrin kale oo si weyn u kala fogeynaysa gudaha beesha Isaaq, islamarkaana uu Muuse Biixi kusii kala dheeraynayo. Muuse Biixi Cabdi tillaabo walba oo uu ka qaado gudaha magaalada Hargeysa waxay u muuqataa inay tahay tallaabo kasii xun midii hore, islamarkaana waxay si toosa u dhaawacaysaa una sii dhibibtiraysaa oo dhegta dhiigga u daraysaa, gowracaysaana waxa la oran jiray Somaliland oo muddo 30 sano ah been abuur iyo barabagaando ku dhisnayd, taasoo hadda bannaanka la keenay inaysan ahayn awood ahaan wax jira, dhaqaale ahaan wax jira, nidaam ahaan wax jira, dowlad ahaan wax jira iyo sidoo kale bulsho wada noolasho ahaan iyo dimuqraadiyad ahaan wax jira toona. Waxayna keenaysaa meesha in gebi ahaanba laga saaro wixii la oran jiray Somaliland, ayna isu diyaarinayaan in ay noqdaan maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana si walba isha ugu haysa tillaabooyinka ay qaadayaan mas'uuliyiinta maamulka Somaliland. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyana eegaysa tillaabooyinka u muuqda in ay yihiin kuwa dhabarjabka ku ah shacabka magaalada Hargeysa iyo beesha Isaaqba oo maamulka iyo nidaamka Muuse Biixi uu qaadayo, taas oo keeni doonta in loo aqoonsado guud ahaanba waxa la yidhaahdo Somaliland inay tahay wax aan waxba ka jirin oo culays iyo ceeb mooye aan wax kale usoo kordhinayn bulshada deegaanadaasi. Bulshada deegaanada ayaana si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xagga ciidanka iyo sidoo kale xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay doonayeen in ay ka sameeyaan bulshada beesha Isaaq meelo kala duwan oo la xadiday sabab la xiriirta in dembiye dagaal loo haysto hogaamiyaha nidaamkooda, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, iyo qaar ka mid a dadka ka hoos shaqaynaya. Qaar ka mid a carruurtiisa ayaa sidoo kale safaradooda la xayiray, iyagoo hadda aadi kara oo keliya wadamada aan la aqoonsanayn sida Taiwan oo kale, halkaas oo sida la sheegay baruur looga soo dhimayo qaar ka mid a carruurtiisa. Nidaamka Somaliland marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay sida uu ku socday iyo sida hadda xaalku uu yahay, waxa uu muuqdaa inuu yahay nidaam gebi ahaanba ay u dhammaatay oo saqiiray, islamarkaana godka la dhigay oo la aasay. Marka Somaliland loo fiiriyo sida ay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahayna, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya. Waxay ahaan jirtay maamul qayb ahaan degan, dagaalna aan gelin, dadkana aan layn, balse hadda waxaa gacanta ku dhigay nidaam dhiigyacaba iyo sidoo kale nin inta badan dhiigga dadka daadiya. Muuse Biixi Cabdi ayaana dhowr jeer sheegay isaga oo wax dili kara inuusan nabad doonayn, haddase waxaa loo sheegay in keligiis uusan wax dilin oo isagana markiisa la dili karo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbinaya xogaha rasmiga ah ee deegaanka, waxyaabaha kasoo kordhay, guusha shacabka iyo sidoo kale dhabarjabka nidaamka Muuse Biixi.